Meeshaad ugu khaladeen waxa weeye magacii Soomaaliyeed baa qaadatay idinkoo qabiila kulle isbay ka wada bilowday. Soomaali waxaasa, Soomaali waxaasa, Soomaali waxaasa. Soomaaliduna hadda keligeen ma ahayn, waa mahadsantahay wixii dhacay. Haddana waxaa muuqata inaad justify garaynaysid wixii muuqata, wixii dhacay. Ma kula tahay inay isu miisaaman yihiin ayadoo dagaal Itoobiya lagu jiro, ciddii dagaalka soo qaaday gurigaagii inta ka tagtid inaad soo raacday? Kow. Labo, dhiba hadday dhacdo qaboy urugubo wax la yidhaahdaa jira Mudug, qaboy urugubo geed qaba la yidhaahdaa jira. Marka qabada waxaa laga sameeyaa haamaha. Marka ilaa la gubo biyo badan baa ka buuxa maxaaha geedka caleemihiisa, ilaa caws lagu gubo ay gubato ma lama isticmaali karo. Qabay urugubo waxa weeye in wax aniga igu dhici lahaa dal iyo dad aan ku baabi'iyo oo ay maanta marayso 33 sano dowlad la'aan. Anigu waxaan tahriibay horta dugsi sare anoo dhigta 1977-dii bishii November baan tahriibay. Itoobiyana ma aadin. Marka baan ku dhuuntay, waa lay soo qabtay, waa lay xiray. Dugsiga sare waxaan dhiganaya Jamaal Cabdinaasir, weliba anoo aan dhammaysan baan tahriib oo ka tegey. Mar labaadkii markii xaaligga aan ka baxayna waa tahriibay, marka baan ku dhuuntay. Marka muwaadan ile waa in wax laga bartaa baa tiri moogtay muwaadan dhalinyarada kula talinaya, war haddii dhibtaasi dhacdo yaan dalkoo dhan la gubina, adigu meeshaa rabtid aad, laakiin meel dalka ku baaba'ayaa aad. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii runta aan ka hadalno, jabhaduhu waxay qabiilka u noqdeen qabiil la cadooday bay ahaa oo isla weyn oo laadheere baa nahay leh, xaqadu saa weyn. Saas baa SSDF ku tagtay, USC ku tagtay, SNM ku tagtay, kuwo beri dambe oo iyaga laftooda kacaanka ahaa markaas aad idinku tegaysaaniin SPM baa la dhihi jiray ahaa jabadii Axmed Markeesa. Marka anigu waxaan qabaa tegidda iyo soo noqoshaduba iyo dagaalkuba qabiil bay ku salaysnahay. Meeshaad ugu khaladeen waxa weeye magacii Soomaaliyeed baa qaadatay idinkoo qabiila kulle isbay ka wada bilowday. Soomaali waxaasa, Soomaali waxaasa, Soomaali waxaasa. Soomaaliduna hadda keligeen ma ahayn, waa mahadsantahay